Walaal, ha gudbin, Ilaahay dartiisi ha gudbin. Gabadhan walaasheena oo agoonta haysato oo haysato afarta caruur agoon ah, walaal, ha gudbin adoo caawinin ama u sheergaraynin walaalaha muslimiinta ah. Waxaana la joogta walaasheena oo haysato afar caruur agoon ah oo meel ay degantahay aysan jirin, meel oo guri walaal ay waxay ku tahay qaxooti. Ninkeedii mar dhow ka geeriyooday, adi muddo laga joogo adiga bilyaal ka hor ayuu geeriyooday. Meel wax ku sheegta male. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo waxba haysan, xaaladeeda Ilaah ogyahay. Aabbaheedii hooyadeena waayeel waaye oo wax ma haystaan, way u xanuunsan yihiin, ayagaa tooda haysato, ayadana meel hadda ay iska qabanaysa male. Walaalaha muslimiinta ah ee maanta waxay rabtaa inay ka codsato wax alla waxay awoodaan inay ku caawiyaan ee u dhisaan meesha ay joogto guri oo meelaha ay degan tahay waa meel barkacyaal ah, in hataa buushash loogu dhiso ama laga caawiyo waxay u baahan tahay laga siiyo. Walaalaha muslimiinta ah, maanta Ilaahay dartiisa waxaa iga codsaynaa inaa hooyadan agoonta haysato in Ilaahay dartiisa ku caawisaan waxa oo idinka awoodaan. Adduunka waxa lagu yahay maanta waxaa baxsata maalinta qiyaamaha u baxsanaysaa. Walaasheena caawi insha Allahu tacaala. Abaayo, soo dhawow, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysanan ahay oon meelay Hooyo Soomaaliyeed oo iska dhibaataysanaan ahay oo meel degaan ama waxa ay haysato aan lahayn.
Codkaada kor u qaad si ku maqlaan.
Hadda meel oon xataa ilmihii ku haysta ma haysto. Qof walaala hadda i yiri meeshaan iskaga sii noolaaw.
Afka u dhaweeya si fiican.
Qof walaala meeshaan iskaga sii nooloo yiri intaa wax ka helaysid.
Saygaada goorma geeriyooday, ninkaaga?
Wuu dhintay, Ilaah u naxariisto, bilooyin ka horoo dhintay, sanad ku dhow oo muutan yahay.
Meeqa caruur haystaa?
Saddex caruuraan haystaa. Wax wax igu siiyana ma lahan. Anigaasaa u shaqeeyo, maalina soo waayo, maalina soo helo. Ilaah kuma darnaade, wax aan u hayo maanta ma lahan.
Walaalaha muslimiinta ah ee ku daawanayo oo maaragtay adoo meeg afku dhaweynayo, maxaa ka codsanaysaa maanta aad imaatay in lagu caawiyo? Maxaa ka codsanaya?
Maanta waxaan ka codsanayaa walaalahay muslimiinta meel walba ay joogaan inay isoo caawiyaan walaashooda oo dhibaataysanan ahay oo nin uruurayna lahayn. Meel walba ay joogaan inay isoo caawiyaan walaalahayga qaaliga ah, dal iyo dibadba meeshay joogaan.
Walaal, waa ujeedaa walaasheena ee dhibaato haysato, dhowr maalin soo wicaysa iyadoo xaaladeedu Ilaah ogyahay. Waxay dhahday hataa wax cunida hataa wax ma haysano, ma mar qaarkood waa iska qadnaa oo ciyaarta saas iskaga seexinaa. Adduunyada haddii Ilaahay oo saddexda waqti aad Ilaahay ku sii cuntid, Ilaaha kuu barakeeyay. Dad waxaa jiro walaalo oo dhibaataysan, waxba haysan oo iska hurdaayo ayagoo waxba haysan iska seexahay, aabbihii u shaqaynayay oo ka geeriyooday, walaal oo caawiya ama waalid ay caawiyaan aysan jirin. Walaal, waxaa ka codsanayna Ilaahay dartiis inaad agoontan naftaada ka qaad, naftaada u qaado, ruux ku sadaqaysato, ha yaraato ha badnaato, ama u sheergarayso walaalaha muslimiinta ah si ay u caawiyaan. Waxay ka dhigan tahay adigoo caawiyey. Waxaa kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, cid alla ciddii awoodo in walaashiina u dhisi karto buush ama meel ay hooy ay ku harsato inay u dhisto, inay caruurteeda wax cunto, raashiin iyo oo ay u gadaan. Lambarkeeda shaashadaa soo saari doonaa. Hataa wax hal bil ama 2 bil ay cunaan, Ilaahay dartiisa in loogu gado, loogu deeqo. Waxaa ogsoontii maciishadii qaali noqotay magaalada, dadka oo dhibaataysan aad aad u daalacdhacayaan arrintaas. Waxaa iga codsan inaa caawisaan biidnillaahi baari. Adduunka waxaa laisku yahay mar haddii la dhinto qof kasabtiisa haysato. Walaalaheena muslimiinta waxaa ka codsaynaa inay caawiyaan walaashiina si naxariis leh ay ku caawiyaan. Ciddii oo guri u dhisi karto, guri u dhisi karto, tusaale oo kale meesha ay degan tahay meel oo buush waaye, oo waxay noo sheegtay dhinacaas iyo weedow korkiisa noo sheegtay tabeelaha meel oo buush ay degan tahay. Buushka hataa qofka uu dhisi karo, u habey karo, qiimo yar aa lagu dhisi karaa. Waa ka codsayna inuu u ballan qaado oo dhaho qiimahaas meeqaa waay oo u dhiso Ilaahay dartiis. Adduunka waxaad oo ku sadaqaystaa qiyaamo u baxsaysaa. Maanta haddii daarooyin badan aad ka tagto, waxaa kaaga fiican masaakiintan iyo agoontan aad wax siisato. Qiyaamana waa ku badbaadaysaa, adduunyana waa ku badbaadaysaa. Ciddii xanuunsan waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay dadkii xanuunsan waxaa lagu daaweeyaa sadaqada oo kale, waxay tahay daaway tahay, dafac albalaa, waa balaayadeena xijaabta. Marka walaalaheena muslimiinta meel walba ay joogaan, annaga waxaa awoodeen ay tahay inaan soo duubno dadka wejigoodaas keeno. Ayagana waxaa laga doonaya insha Allahu tacaala inay caawiyaan.
Caawinaad dhowr noocay noqon karta. Haddii Ilaahay yad ku sii, wax ku sii, lacag sii. Haddaa lacag aad sii karin, u sheergaray ama qof kale oo wax haysto la wadaag oo dheh gabar wada noocaasaa jirtay, buush u baahan ama wax cunto hal bil hataa u baahan, ha loo dhigo. Hadda gabadhaan xanuun ma jiro, alxamdulilah, laakiin nolosha caadiga la daala dhacaysa oo waxba haysanin. Marka waxaan ka codsanaynaa meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad, ciddii oo maaragtay na daawahayso oo nasiib u yeelatay inay gabadhan walaashayna caawiyaan, Ilaahay dartiisna ku caawiyaan, usoo niyeystaan sadaqada, Ilaahay dartiis u niyeysadaan. Murugaa haysato oo halkaa ma lagu soo koobi karo, wejigeed murugaa ka muuqato. Dhowr maalin soo bici jirtay iyadoo xaalad kala duwan noo sheegayso. Maanta nasiib isku yeelanay. Waxaa kaa codsanaynaa Ilaahay dartiis ku caawi, waxaad awoodo yaraan iyo badnaan ku caawi ama u sheergaray haddaa wax awoodin. Walaalaheena muslimiinta intaasaa iga codsayna, insha Allahu tacaala. Lambar ma leedahay oo lagala soo xiriiro?
Haa, lambar waa leeyahay.
Saa si fiican Qabsay.
02.
Lambarka kor qaad codka.
02.
Haye.
86 52 65. Khalaas.
Isku celi mar labaad.
02.
Haye.
86 52 65.
Lambarkaasaa ugu soo xiriiraysaa toos, ayadaa u wadato. Ayada WhatsApp iyo waxaas ma isticmaasho, laakiin lambarada yar waxay haystaa, telefoonka yar.
Maya, Telefoon yariisna.
Telefoon yariiska haystaa, telefoon yariiska ugu soo kala soo xiriiraysaa ama waa usoo diraysaa. Waxaa haysta $1, $2, $1000, $5, wax alla wax Ilaahay kaa soo qaada, Ilaahay kuu barakeeye oo Ilaahay kaa soo qaaday, ugu soo dir lambarkeeda, caawiya walaalaha muslimiin. 1000 qof oo daawahayso waxaan ka codsaynaa min nus dollar haddaa u tuurto waxbay u taraysaa. 1000 qof haddii gabadhan ee min nus dollar ay u tuuraan waxbay u taraysaa. Adina wax kaama dhimayso, ayadana waxbay ku taraysaa. Adduunka waxa lagu yahay, walaalo, haddaan maaragtay dad muslimiin ah inaan khayraadka isku guwaabino waa waajib. Marka waxaan codsanaynaa in aan walaashaynan caawino, Ilaahay dartiis ku caawino, insha Allahu tacaala, biidni Illahi baari. Lambarkan waxaa soo saari doonaa shaashada, soo saari doonaa, waa soo qori doonaa lambarkeeda, shaashada kusoo qori doonaa, insha Allahu tacaala. Walaashayna ee ugu dambeyn maxaa leedahay walaalaha ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa walaalahay muslimiinta ah Ilaahay dartiis inay igu gargaaraan. Lambarkaygana waa kaasa shaashadan iiga muuqdo. Igu soo caawiya ilmahaas agoomanka haystaa, Ilaahay dartiis igu caawiya.
Insha Allahu tacaala. Ilaahay kulle ducadii Allah noo aqbal. Walaasheena niyaday ka ducaynaysaa. Wixii alla wixii awoodo ugu soo rid lambarka shaashada kaaga muuqdo, ugu soo rid, u niyeyso Ilaahay dartiisa agoontan, insha Allah. Waa saaxiibkeena Mukhtaar Gaduudow Dudura, nagala soo xiriiraysiin. Bye bye.